Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan guud ahaan baa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24. Barnaamijka maantana waxaynu ku eegi doonaa xaaladda cakiran ee ka taagan guud ahaanba Bariga Dhexe, gaar ahaan dilkii Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii garabka siyaasadda ee ururka Xamaas. Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyaha ruuxiga dalka Iiraan, ayaa isagu ku dhaartay in u argudi doono, isla markaana cawaaqixo ay mari doonaan ciddii ka dambaysay dilka loogu geystay hogaamiye siyaasadeed oo reer Falastiina carrada dalka Iiraan, gaar ahaan caasimadeeda Tehraan, iyadoo halkaasi ay ka dhacaysay munaasabad caleemasaaro madaxweynaha cusub ee dalkaasi dhowaanta la doortay, Mascuud Pezeshkian. Maanta salaatu janaasa ayaa hogaamiyaha ruuxigu oo hogaaminayay loogu tukaday isla magaalada Tehran. Boqolaal kun oo qof oo isugu soo baxay ayaa u baroor diiqayay hogaamiyaha geeriyooday ee Xamaas. Hogaamiyaha Cali Khameynina waxa uu sheegay in aanay marnaba ka hadhi doonin cidda falkaas ka dambaysay. Israa'iil ayaa farta lagu fiiqayaa in ay ka dambaysay. Isla maanta Israa'iil waxa ay dishay sarkaal sare oo ka tirsan dhanka ciidanka militariga Xamaas oo lagu magacaabo Fu'aad Shukri. Waxa ay ku dishay Bayruut, caasimadiisa Lebnaan, halkaasi oo gantaalo sida loogu dilay Ismaaciil Haniya oo kale isagana lala hubsaday. Arrinku maalinba maalinta ka dambaysa faraha ayuu kasii baxaya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil ayaa isaguna ku dhaartay in aanay marnaba ka gabanin ilaa ay gebagabeeyaan, isla markaana ay cidhib tiraan waxa ugu yeedhay argagixisada ka soo horjeeda.
And hurts our country, then his days are numbered. Citizens of Israel, there are very challenging days of us ahead. We have been hearing those threats from everywhere. We are ready for any scenario, and we will stand cohesed and ready against any threat. They will pay a price if there is any aggression against us, wherever that theater is.
Xogayaha Maraykanka u qaabilsan dhinaca difaaca, Lloyd Austin, ayaa isagu sheegay inay isha ku hayaan isbedelada ka socda iyo tensionka ama temperatureku sida u kacsan yahay xaaladda dalkaasi Iiraan kadib dilkii hogaamiyihii Xamaas. Waxa uu sheegay xogayuhu inay isha ku hayaan isbeddelka xaaladeed ee ka taagan geyiga Bariga Dhexe. Waxa uu yidhi: "Waxaanu isku dayaynaa in aanu kaalintayda ka qaadano. Haddiise Israa'iil lasoo weeraro, waanu difaacaynaa, waananu garab taagayn." Lama uusan gaban kaalmada ay mar kasta Yuhuudda la garab taagan yihiin.
Lloyd Austin said he believed further war in the Middle East was not inevitable, but reaffirmed US support for Israel.
If Israel is attacked, we certainly will help defend Israel. You saw us do that in April. You can expect to see us do that again. But we don't want to see any of that happen. We're going to work hard to make sure that we're doing things to help take the temperature down.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.
Marka iska diyaar baan nahay buu yidhahda, mustacidiin, diyaar baan nahay ay waqti. Mashruucu shahaadatin fi sabiili illah. Marka Ilahay waxaan uga rajaynaynaa oon Ilahay uga baryaynaa inuu yaqbaluhu fi shuhadaa, inuu shuhadada Ilaahay uu ka mid dhigo. Innahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Aad iyo aadna waa ugu tacsiyeynaynaa. Halka waxaa lagu yidhi yowm aljumca ayaa lagu tukan doonaa fi Qatar, meesha uu deganaa.
Kolka idinkuna insha Allah waad abaabuli doontaan inaad salaatuljanaaza alghaa'ib aad ku tukataan insha Allah. Hada aqalu ma yastaxiquhu ikhwanuna fi hada sabiil, fi sabiili illah, walmujaahidiina fi sabiili illah. Allah u naxariistaan leenahay.
Hagaag, barnaamijka qaybtiisa kalena waxaynu ku eegi doonaa ololaha doorashada dalka Maraykanka oo iyaguna marxaladihii ugu dambeysay maraya. Madaxweynahii hore ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump, oo isagu ah mid ka mida musharaxiinta u tartamaya, isla markaana ay ka soo horjeedo gabadh lagu magacaabo Kamala Harris oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ee wakhtigan, ayaa la weydiiyey oo lagu yidhi: "Gabadha kaa soo horjeedaayey horta asal ahaan halkay ka soo jeedaa?" Waxa uu si jees jeesa u yidhi: "Gabadha Kamala Harris de anigu waxaan ku ogaa inay Indian heritage, inay ka soo jeedo waddamadaas Hindiya, laakiinse dhowaan iyo sannadihii u dambeeyey ayaa waxaan ogaaday in ay tahay, sida iyadu noo sheegtay," buu yidhi, "waxaan ogaaday inay tahay Black American, dadka madow ee Amerikaanka ayay noo sheegtay in ay tahay, waana isbeddeshay. Anu ma garan karo," buu yidhi, "wax ku dhacay ma garan karo." Gabadhii wareysanaysay ayuu dib u weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Horta gabadha ila tartamaysa ma madoowa mise waa Hindi? Bal ila daawada."
I've known her a long time indirectly, not directly very much. And she was always of Indian heritage, and she was only promoting Indian heritage. I didn't know she was black until a number of years ago when she happened to turn black, and now she wants to be known as black. So I don't know, is she Indian or is she black?
She is always identified as a black woman.
But you know what? I respect either one.
She went to a historically black college.
I respect either one, but she obviously doesn't.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa Donald Trump oo wax laga weydiiyey asal ahaan meesha ama halka ay ka soo jeedo gabadha keliya ee laftigeeda laga yaabo in ay noqoto gabadhii ugu horreysay ee taariikhda abid soo marta ee madaxweyne ka noqota dalkaasi Maraykanka, waa Kamala Harris, ayaa wax laga weydiiyey in asal ahaan meesha ay ka soo jeedo. Waynu wada aragnay jawaabtii qosolka badnayd ee uu ka bixiyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Laakiin waxaa la sheegay in gabadhaasi waalidadeedu ay kasoo kala jeedaan Jamaican iyo Hindiya. Intaas ayaan barnaamijka kusoo koobaya. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, dhammaantayo waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.